Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin, daawadayaal: Uburuurisi iyo diyaargarow dagaal oo xooggan oo ka socda galbeedka Somaliland. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi oo galbeedka Somaliland ka wada diyaargarow dagaal oo aad u xooggan, islamarkaasna beel walba waxay dhankeeda isku hubeynaysaa si weyn, iyadoo ugu diyaargaroobaysa dagaal weyn oo ka dhaca gobolka galbeedka Somaliland. Somaliland ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidai u kala qaboojin lahayd dagaalada halkaasi ka socda ama beelaha halkaasi diriirta ku dhex marayso, walow ayna si rasmi ah u kala dhex dhigin nabad waarta, balse beelaha halkaasi dega ayaa dhankooda wada diyaargarow iyo hub uruursi aad u xooggan, iyadoona lasoo sheegayo in beesha Ciise ay hub aad u culus kusoo daabushay galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay ugu diyaargaroobayso dagaal aad u weyn, halka beesha Gudubiirse ee dhankeeda wada diyaargarow aad u xooggan oo ku aadan sidai uga hortegi lahayd beesha Ciise, waa sida ay sheegeen, islamarkaasina duulaanka ku soo qaaday deegaanadooda, waa sida hadalka u dhigaana. Beesha Gudubiirse ayaa sheegaysa in beesha Ciise ay kumanaan ciidamaha ka soo gelinayso xadka ay la wadaagto galbeedka Somaliland dhankaasi Itoobiya, halka beesha Ciise ay sheegayso inayna jirin wax ciidamo ay ka soo gelin xadka, islamarkaasina ay yihiin dadka Ciisaha ay degan galbeedka Somaliland kuwii weligood halkaasi deganaa, ayna jirin Ciise duulaan ku ah Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi ee degta galbeedka Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hanjabaad u diray siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hanjabaadaasi maxay tahay? Iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Netanyahu isna waxa uu qarsan waayey walwalka uu ka qabo awoodda sii kordhaysa ee Masar. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 7da bisha labaad sanadka 2026. Halka waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Xaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo hub uruursi iyo diyaargarow dagaal oo xooggan, islamarkaasna si gaar ah gobolladaasi ay uga socdaan, iyadoona beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ay wadaan diyaargarow dagaal oo aad u xooggan, iyadoona lasoo sheegayo inay beesha Ciise ay hub aad u fara badan soo gelisay gudaha Somaliland, si gaar ah deegaanka Heemaa oo dhowaan dagaallo qadhaadh ay ka dhaceen. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay inay si weyn u garabsiinayaan beelaha Gudubiirsi ama beesha Gudubiirsi, islamarkaasina ay sheegeen in beesha Ciise ay isku baahaysteen maamulka Somaliland iyo beesha Gudubiirsi, islamarkaana laga hortaagan yahay deegaanadii ay degganaayeen ayna lahaayeen beesha Ciise ee galbeedka Somaliland. Si kastaba, dhowrkii maalmood ee u dambeeyey wax dagaallo oo waaweyn kama dhicin galbeedka Somaliland, waxaana halkaasi ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, walow uuna natiijo fiican ka gaadhin dadaalada uu halkaasi ka wado, beelaha halkaasi ku dagaalamayana ay weli si weyn isku hubaynayaan, islamar ahaantana ay wadaan abaabul iyo diyaargarow dagaal oo xooggan oo ku aadan sidii beelba beesha kale ay uga guulaysan lahayd. Beesha Ciise ayaa sheegtay in maamulka Somaliland uu ku abaal dhacay beesha Ciise, beesha Ciisena ay ka mid tahay beelaha wax ka dhisay Somaliland, balse hadda Somaliland ay garab siinayso beesha Gudubiirsi, waa sida ay sheegeen. Beesha Gudubiirsi ayaa iyadana beesha Ciise ku eedeysay in kumanaan ciidamo ay ka soo gelisay dhanka xadka galbeedka Somaliland uu kala wadaaga dalkaasi Itoobiya, halka beesha Ciise ee sheegashada beesha Gudubiirsi ayna beenisay. Sidoo kale, wararku waxay intaasi ku darayaan in xilligan beeluhu ay isku hor fadhiyaan meelo kala duwan, islamarkaasna xilli kasta ay qarxi karto xabaddu, maadaama labada dhinac mid walba uu ku jiro diyaargarow iyo abaabul dagaal oo aad u xooggan. Somaliland ayaana dadaal xooggan ku bixinaysa sidii ay u kala qaboojin lahayd beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, islamarkaasina ayna xaaladdu faraha uga sii bixi lahayn, si ayna u gaadhin baraka male una soo faragelin quwado kale oo ka baxsan gobolka. Dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ayaa dhaliyey khasaare aad u xooggan oo kala gaaray dhinacyada halkaasi dirirtu ku dhex martay, taas oo sababtay dhimasho aad u badan iyo sidoo kale dhaawac intaasi ka sii badan, iyadoona la kala qabsaday deegaano, hub iyo gaadiid, islamarkaasina deegaanada qaar dab la qabasiiyey, iyadoona la barakiciyey shacabkii ku noolaa deegaanadaasi galbeedka Somaliland. Dagaaladan ayaana si weyn u saameeyey isku socodka gaadiidka iyo bulshada galbeedka Somaliland, iyadoona galbeedka Somaliland uu noqday xilligan goob colaadeed iyo furin dagaal.
Ayna isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ee wadadega galbeedka Somaliland, iyagoona ay dirirtu ka dhalatay ama xiisadda dagaale halkaasi ka taagan ay salka ku hayso kadib markii beesha Ciise loo diiday in bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ay ku qabsadaan magaala xeebeedka Saylac ee galbeedka Somaliland, taas oo sababtay halkaasi inay ku dhintaan dad aad u badan, sidoo kalena dhaawacyo ay ka soo gaadhaan qaar kale, iyadoona deegaanada qaar dab la qabadsiiyey, dadkii halkaasi ku noolaana xilligan ay barakac ku yihiin deegaano kale, taas oo laga baaqsan karay haddii si miyir qabta loo xalin lahaa khilaafka ama xudunta dagaalada iyo colaadda halkaasi ka taagan ee la xiriirtay bandhigga buugga Xeer Ciise ee beesha Ciise rabtay inay ku qabsato galbeedka Somaliland, si gaar ah magaal xeebeedka Saylac. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag uga hadlay dagaalkii labada maalmood ka socday magaalada Baydhabo, isagoo mas-uuliyadda ku eedeeyey beelo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xusay in wixii dhacay ay ahaayeen arrimo muddo laga baaqsanayay, islamarkaasina uu mar walba ka taxadarayay in dagaal lagu galo goobaha ay shacabku ku nool yihiin. Cid laga yeelaya ma jirto inay ku xadgudubto nabadda, horumarka iyo dowladnimada ka jirta Koonfur Galbeed. Wixii dhacay wax muddo aan ka baaqsanaynay, annagoo ka fikiraynay in aan dagaal lagu gelin dadka shacabka ah korkooda, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah beelaha degan maamulkaasi oo uu sheegay in loo soo adeegsaday burburinta Koonfur Galbeed. Beelaha loo soo adeegsaday burburinta Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Hariin, Yantaar iyo Hadamo, waxaan leeyahay toobadkeena. Aniga madaxweynaha igama qaadi kartaan dowladnimada, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mar uu la hadlayey warbaahinta, islamarkaana uu ka hadlayey dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey walaac soo taraya oo ku aadan horumarka ciidan ay samaynayso Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Wuxuu tilmaamay in Israa'il ay qaadi doonto tallaabooyin lagu hortegayo kororka awoodda militari ee Masar. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il iyo Masar ay wadaagaan heshiisyo rasmi oo u dhexeeya labada dal. Ciidanka Masar wuu sii xoogeysanayaa, waxaa naga dhexeeya xiriiro iyo dano gaar ah oo aan wadaagno. Sidaas oo ay tahay, waxa aan la soconaynaa arrintan, innaga oo ka hortegayna awood militari oo xaddhaaf ah in la dhiso, ayuu yidhi Netanyahu. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'il aysan marnaba aqbali doonin in Qaahira yeelato awood militari oo gaarta heer ay khatar ama cabsi ku noqoto Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in Israa'il ay si dhow ula socon doonto xaaladda, islamarkaasina ay ka hortegi doonto dhismaha awood ciidan oo ka baxsan xadka loo ogol yahay. Masar ayaa muddooyinka u dambeeyey wadda dadaallo ay ku dhisayso awood militari oo muuqata, taas oo ka dhex iftiimaysa waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, taas oo Israa'il ku riixday inay dhaqaalo badan ku bixiso xakamaynta heerka awoodda ciidan ee Masar, iyadoo Qaahira ay samaysatay iskaashi ay la leedahay dalal aan si wanaagsan ula xiriirin Israa'il, iyadoona Israa'il arrintaasi walaac xooggan ka muujisay, islamarkaasina uu durba ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu qayladhaan afka furtay, isagoona aad uga walaacsan awoodda sii kordhaysa ee dowladda Masar ee ku aadan dhismaha awood ciidan oo aad u xooggan, islamarkaasina cabsi weyn ku abuurtay xilligan Israa'il awoodda sii kordhaysa iyo dhismaha ciidan ee Masar waddo, iyadoona ra-iisul wasaaraha Israa'il xilligan uu ka dhawaajiyey in ayna Israa'il marnaba aqbalaynin awood intaas le'eg oo yeelato dowladda ama Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, islamarkaasina sheegay intaasi ay cabsi weyn ku abuurayso Israa'il, ayna marnaba u dulqaadanayn Israa'il in awood ciidan oo xooggan ay yeelato Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.